Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maanta kulan kula qaatay magaalada Ankara dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Turkigu noqon doono codka Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamka, uuna sii wadi doono garab istaagga Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi sidan: Turkigu wuxuu doonayaa inuu kordhiyo iskaashiga uu la leeyahay saaxiibadiisa qaaradda Afrika, taasoo ku salaysan faa'iido wadaag iyo iskaashi siman oo dhex mara labada dhinac. Muhiimad gaar ah ayay noo leedahay Soomaaliya, waana arrinta Turkigu Muqdisho uga furtay sannaddii 2011-kii safaaradda ugu weyn caalamka. Taageerada joogtada ee Turkigu siiyo Soomaaliya dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ayaa ka qayb qaatay dib u dhiska Soomaaliya. Hay-adaha dawliga iyo kuwa rayidka ee Turkigu way sii wadayeen howlahooda shaqo ee ay ka wadeen Soomaaliya. Sidoo kale, cisbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ee magaalada Muqdisho wuxuu adeegyo caafimaad u fidiyaa walaalaha Soomaaliya iyo dalalka dariska ah. Arrimaha horumarinta iyo gargaarka bini'aadamnimo ee uu Turkigu Soomaaliya u fidiyey 10kii sane ee u dambeeyey waxaa ku baxday lacag ka badan $1 bilyan. Aad ayaan ugu faraxsanahay dib u soo kabashada Soomaaliya iyo horumarka ay ka samaysay dhinacyo badan, gaar ahaan dhinacyada ammaanka iyo dhaqaalaha. Guul ayaan u rajaynayaa dowladda cusub ee uu hormuudka ka yahay walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Turkiguna wuu sii wadi doonaa garab istaagga walaalaha Soomaaliyeed, wuxuuna noqon doonaa codka Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamka. Waxaan sii xoojin doonaa iskaashiga labada dhinac. Ganacsigii dhex maray labada dal ayaa kordhay sannadkii lasoo dhaafay 31%, wuxuuna gaaray 363 milyan oo dollar. Amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya waxay muhiimad weyn u leedahay Geeska Afrika. Turkigu waxa uu tababar u sameeyey 5000 oo askari oo Soomaali ah iyo 1000 askari oo ka tirsan booliska Soomaaliya. Dowladda Turkigu waxay sii wadi doontaa taageerada ay Soomaaliya la garab taagan tahay, waxayna gacan ka siinaysaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee khatarta ku ah amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya. Marka Turkiga laga hadlayo Soomaaliya, waa tusaale muujinaya muhiimadda uu Turkigu siinayo horumarinta dhaqaalaha, nabadda bulshada iyo xasiloonnida qaaradda Afrika.
Türkiye bu dönemde de Somalili kardeşlerinin yanında yer almaya, uluslararası alanda Somali'nin sesi olmaya devam edecektir. Kıymetli basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanı ile yaptığımız görüşmelerde Türkiye-Somali ilişkilerini ayrıntılarıyla ele aldık. Muhtelif alanlardaki işbirliğimizi artırarak sürdürme ve ilişkilerimizin
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya ay Turkiga u aragto saaxiib muhiim ah oo aan laga maarmi karin iyo saaxiib istaraatiiji ah, wuxuuna uga mahad celiyey Turkiga sida daacadda ah ee ay Soomaaliya uga taageeraan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha iyo taageerada hay-adaha amniga.
Somali halkının karşılaştığı insani durum konusunda Türkiye devleti ve Türk halkının cömertliği ve çabalarını takdir ediyorum.
Ay muwaadiniinta Soomaaliyeed wajahayaan, annagoo uga mahad celinayna.
Aynı şekilde Covid-19 ile mücadelemizde Türkiye'nin bize verdiği destekten dolayı ayrıca teşekkür etmek isterim.
COVID-19. Annagoo ka
Somali'deki bazı bölgelerde devam eden insani durumun yönetilmesinin öneminden yola çıkarak kuraklıkla mücadelemize öncülük etmesi için bir özel
qaybo ka mid ah dalka
Waa Cabdirasaaq Jubbo idinle intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.